قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qasiidadu wuxuu ku yaalaa safxada 17aad. Soo saara safxada 17aad, 17 baasha sooma ayuu ku yaalaa matnigeeda. Beydadka qaarkood waxaa ku jira abyaad hal beyd iyo waxsaas ah oo matniga nusqadan aysan qorinoo sharax hoos ku qoranaa jira. Adu waa 17, 18kaas, 58, 58kaas kakaa lagu daro. Waa haysatay soomaa safxada 17aad oo matniga uu ku yaala oo qasida ku taalo. Qasiidada marka Banat Sucaad waa Kacab ibnu Zuhayr saxaabiga la yidhaahdo ayaa iska leh. Inuu qasiidadan tiriyey ama uu tiriyey abyaadan, culimada taariikhda way soo guuriyeen, Ibnu Hishaam iyo Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya iyo ay kusoo guuriyeen maarta inuu qasiidadan uu tiriyey. Waxaa nabigu ku ammaanay baa la yihahdaa qasiidadan, inkastoo ammaanta nabiga hal beyd mooyaane wax kaloo ammaana nabiga calayhi salatu salaam ma laha. Saan arki doono qasiidadu ee waa cudur daarasho on inuu cudur daaranayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu nabigu intuu wax ka sheegay oo dhiiggiisa ou ka dhigay hudur, dhiig aan wax kasoo qaad lahayn, kabacdina uu baqay oo cabsaday arrintaasi. Sidoo kitaabku idin qorayo, wax dheer buu idin qoraya kitaabkeena, oo markaa kabacdi oo walaalkiis la hadlay, walaalkiis maaragtay oo ka horreeyo islaamay, inuu maaragtay nabiga kala hadlo, magangeliyo. Oo ugu dambeyntii almuhim uu yimid. Markuu yimid buu qasiidadan uu tiriyey nabiga hortiisa ka tiriyey. Waxaana la yihahdaa Alburday dhahaan culimadu, oo nabigu wuxuu siiyaa la yihahdaa go' ayuu abaalgud u siiyey. Go-aasi waa go-a burdada kabacdi loo bixiyey qasiidada Alburda ee Busayri, qasiidadiisa Alburda ku caan baxday, laakiin xaqiiqatan tan baa la oran jiray burdada. Busayri waxa weeyaan ayadoo kale sideediiba uu isku dayay inuu maarata oo u tiriyey oo mucaarado ku sameeyey, iyadoo kale inuu sameeyey rag badan baa isku dayay. Ma laha wax xadgudub ah. Ragga qaarkood markay rabaan inay yidhaahdeen mawliidka iyo daliishadaan, qasiidaanba waa la tiriyey bay yihahdeen, laakiin qasiidadan saxaabada kuma digrin jirin. Lama hayo hal saxaabi oo akriyey oo ka dhigtay maaragtay dikri ama wardi ka dhigtay, ma jiraan. Marka markay rabaan dadka caamada talbiis inay ku sameeyaan ama iskaga dhex geliyaan hadalka ay kuleeyihiin Kacab ibnu Zuhayrba waa tiriyey. Kacab ibnu Zuhayr iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo shucara badan buu nabigu lahaa, laakiin shicirkoodii lagama dhiginin wax lagu cibaadaysto. Ammaan oo nabiga la ammaanay buu ahay. Qadiyaduna intaasay ku sameeyey. Almuhim, qasiidada markaan rabno marka inaan akrino abyaadan aan akrinayno, aan bilaabayno maanta oo bilowga ugu horeysa aan bilaabayno, waxaa muhiim inoo ah ujeeddada aan kaleenahay hadda waa inaan ka faa'iidaysano alfaad, lafdi oo naqi oo saafi ah oo waqtigii nabigeena la tiriyey calayhi salaatu wasalaam, alfaadii maaragtay qur-aanku soo degayay waqtigaas oo kale ah ayaa waxaan rabnaa inaan maaragtay insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano. Oon ujeedadanadu waxa weeyaan waa xagga macaanida iyo alfaad. Kitaabkiina wuxuu mualifku idin qoray, waxau maaragtay aruuriyey maaragtay horudhacaasa, horudhaca maaragtay kitaabka tacliiqanka u sameeyey. Culimada sharaxday qasiidadan aada iyo aad bay u fara badan yihiin, ilaa waxa weeyaan wuxuu gaarsiiyey ilaa 35 sharax oo la sharxay maarata qasiidadu ay leedahay ayuu kitaabka ayuu gaarsiiyey. Waana xaqiiqata, waa saas weeyaan, aada iyo aad baa loo sharxay. Ibnu Hishaam saaxib Qatru Nada ayaa iskale maar sharxan iyo Shadaraat Dahab iyo Awdax Ilmasaalik iyo sharxa Alfiha, isagaa iskale maarata qasiidadan sharxeeda. Si aad buu ugu dheeraaday, ugu sharxay si fiican buu maarata ayuu u sharaxay oo dhinac walbaba maaragtay ayuu ka fiiriyey qasiidada. Abyaad fara badan oo kale oo shawaahid iyo uu soo guuriyey. Almuhim.
Sharaxa ayaa daalacan doontiin insha Allahu tacaala, laakiin muhiimaddanadu waxay tahay inaan ka faa'iidaysano saan sheegay alfaada. Diyaar waa utiin sooma jamaaca? Alfaadda inaan ka faa'idaysano diyaar muutiin? Inaan alfaadan ka faaidaysanayna, alfaadeeda sideeda maarata ukaxayn doonaa insha Allahu tacaala. Baxarka ay ku timid qasiidadu maaragtay waa baxrulbasiit ay kusoo aroortay, oo mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun bay ku timid, oo maaragtay baxrulbasiitka ay ku timid maaragtay oo qisa kusoo kaxeeyey. Marka waxbaan idinka rabaa marka inaad tada diyaar u tihiin. Waxaan rabaa maaragtay inaad qasiidada intaanan bilaabinin ka hor macaani mufridaadka macnaha ay xambaarsan tahay ayaan soo googoynaynaa. Hadhowta waxaa laydinka rabaa inaad alfaadaasi isticmaashiin. Yani ujeedaan kalena waxa wey inaan kobcino luqadeenna. Marka luqadaadu kobcdo, diinta islaamkuna waa kuu sahlaanaysaa, wax muran lahayn jiro. Maryaha ugu muhiimsan Soomaalida waa ku fiican yihiin, dhawaaq kaagama baahna luqada carabiga, kaagama baahna qoraal, qoraalka waa qoran karaysa. Maxaa ku haray? Alfaad fara badan iyo isticmaalkeeda. Waa labadaas on waxa aniga labada dayr haystaa. Marka labadaas waa labadaan rabno insha Allahu tacaala inaan xoogga saarno. Sax soo maa jamaaca? Waayahay, waxaa fiicaneed qalin iyo waraaq inaad qoratiin ama kitaabka inaad ku dul qoran karaysin. Haddaa meelo banaan buu leeyahay. Waxaan idin sheegayaa alfaad baan idin meerinaya ayaan sheegaynaa. Waxaan rabnaa alfaadda macnadeeda intaanan gelinin, waa alfaadda aan beedadkan qaadan doono inteeda muhiimka ah ayaan soo qaadanaynaa macaani kalimaadka. Kow, lafdiga koowaad aan qaadanayno, lamber 1 waa baanat weeyaan, iyo baanat, baana yabiinu baynuunatan ay ka yimid maarta. Waxaan leenahay baanat ilmar'atu. Ayib, waa kow, lafdiga koowaad baanat ilmar'atu. Waxaa la yidhahdaa baanat ilmar'atu zawjaha, yani bimacnaa faaraqat, way ka tagtay weeyaan, way ka fogaatay. Baanat taadu waa taa taaniif, ficilku waa baana. Abini alqadaxa can famika la yihahdaa, weelka afkaaga ka fogey, soo saa maaha, ka dheeray. Baana maxaa niri? Macneed waa maxay? Waa fogaansho weeyaan. Meela socotiin soo maa jamaca? Baana markaas markan dar hay baana yabiinu baynuna, albaynunatuna waa masdarkii albaynuna, baynunatun suqra. Ma maqashay fiqiga marka la yihahdo baynunatun suqra wa baynunatun kubra? Baynuunimadu waa maxay? Haweentii baa ninkeedii ka tagtay weeyaan, wuu faaruqay, ama waxa weeyaan waa faaruqitan dibba usoo laaban karin ama dibba ugu soo laaban karaa. Baana min albown, baynahumaa bawnun shaasic, soo sax maahan? Waa aad u kala fogaadeen weeyaan. Marka waxaan nidhi baanat ilmar'atu ay faaraqat, baanat ilmar'atu zawjaha, yani faaraqat zawjaha. Waa gara soo maa jamaca? Marka baanat maxaa nidhi? Ya fogaansho weeyaan, baanat way fogaatay. Masalada labaad, tabala. Tabala waa ficilkii mogta. Tabala kana xoogaa waa ka duwan yahay. Tabalahum lxubbu, tabala bimacnaa afnaa, waa baaba'shay weeyaan, eber buu ka dhigay. Tabalahum lxubbu, jacaylkii baa halaagay. Wa tabalahum lxubbu bimacnaa asqaahum wa adnaahum, yani cudurkii waxaa jiriyay jacaylkii, jacaylkii. Tabala, tabala bimacnaa afnaahum. Tabala alcaduwu alqawma, cadowgii reerkiibuu eber ka dhigay.
Tabala ma macnaheed waa maxay? Damara wa afna wa kharab wa asqaahum, yani jacalahum, asqamahum baa ohan lahaa, wa asqamahum wa adnaahum. Tabala alxubu marka la leeyahay, jacaylkii qofku wuxuu ka dhigay caate weyd yuu ka dhigay. Jacaylka inta ka bato waa inuu dhinto halaagsama ku dhow yahay ayaa la yidhahdaa. Hadda laba waxaan haysanaa: baana oo bimacnaa faaraqa wa bacuda ah, iyo tabala oo bimacnaa ah damara wa ahlaka wa afna wa asqama wa adna, wuu jiriyey, waartay, wuu caatay. Hadaan xubiga nidhaa maarta. Nacam. Tayama, tayama, tayama Muxammadan alxubu, tayama alxubu Muxammada. Maxaan leenahay? Tayama alxubu Muxammadan. Tayama ma macnaa? Istacbadahu wa adallahu, waa dullaystay weeyaan, waa dishay. Ninkii Maxamed ahay jacayl baa dishay oo caddoonsaday. Tayama Muxammadan alxubu aw tayama alxubu Muxammada. Okay, mala socotiin? Tayama alxubu Muxammada, waxaan leenahay jacaylkii baa maarta ayaa dullaystay. Istacbadahu wa adallahu, soo sax maaha? Erayga afraad qaat, as waa sahlan kani. Fadaa, fadaa alasiira, fadaa alasiira, fadaa shurdiyu alasiira waana la yihahdaa. Fadaa, faadaahuna waa la yihahdaa. Waa taqaana, soo maaha? Fada min alfidya, waa furtay weeyaan. Dafaca fidyatahu, magtiisii buu bixiyey ama waa furtay maarta. Fada markaan dhahayno lama furan, maxaan leenahay? Lam yufda. Ma fada iyo lam yufda min alfida, walam yuftadaa bihi, waa furasho weeyaan. Fidyadiisu waa furtay. Fadaa ashurdiyu alasiir, ninka qafaalka ahay uu qafaal ka sii daayay xoola markuu bixiyey kabacdi. Waayo, soo maaha? Waxaa noogu xiga kabala oo aan shidnayn iyo kabala, labadaba banaanta luqada. Kabala, kabala, kabala shurdiyu allisa, kabala ashurdiyu allisa. Kabala bimacnaa qayadahu, waa xiray weeyaan, soo xiray, waa dabray, waa qabiray, waa garda duubay. Yaa soo waxaa tiradaba, soo sax maaha? Kabalana waa la shidaa, bimacnaa qayada, soo sax maa jamaaca? Kabla wa wadaca rijlahu lqayd maala, waa qabiray oo kale. Kabala bimacnaa sajana, sajana, waa xiray. Kabliga waa la yaqaanaa. Nacam, ayadu waa waadix, soo maaha? Imise xabaad haysatiin hadda? Shana haysa, soo maaha? Baanad maxaa nidhi? Bacudad, waa fogaatay. Tabala wuu halaagay. Tayamahu alxub, adoon wuu addoonsaday, wuuna dullaystay, waana dishay. Ninka hebel kacayl baa dishay laleeyahay, soo sax maaha? Okay, fadaa waa furtay alasiir. Kabala waa xiray, waa dabray, waa xiray. Okay, soo sax maha? Intaas waxay haysataa maarata vocabulary badan ba haysataa hadda isticmaali karaysa.
Soo sax maaha? Haye, hannahu, hanna, hanna odhan laha, cafan. Nacam, mase waxbaan intaan gaarin taas, waxa way kaadiya, cafan, ka tuur taas, ka tuur. Gudwatan waa taqaanin, laakin gudwa, gudwa, alguduw, soo sax maaha? Gudwa, gudwatu waa maxay? Gudwa, hayn, nacam, ha, hayn ka lahaad wey, sax wey Cabdullah. Waa aroorta hore, waktiga hore, aroorta galabkii kasoo jeedaa, soo sax maaha? Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Hadaa aan iraanoba hadaa, hadda waaba hadaa. Waxaan raba aniga qudwa, saas aan ukaan hadaah weeyaan, waa muqaabil alcashiy, soo maaha? Yadcuuna rabbahum bilghadaati, alghadaat wey waxaan rabaa. Albaynu, albayn waa maxay? Waa maxay? Fogaansho yaa yidhi, maa sha Allah, waa masderkii hadda aan soo qaadanay, baana yabiinu albayn, waa masderkii weeyaan, fogaanshihii weeyaan, fogaansho weeyaan. Sideedaad, alaganu, alaqan fii sawtihi gunna. Gunnadu waa maxay? Waa codka san ka soo baxa, soo sax maaha? Sawtun yakruju min alkhayshuma, soo sax maaha? Qofka maxaa la yidhahdaa codkiisu ou leeyahay qunada san ka soo baxo? Rajulun aqan ayaa la yihahdaa. Waa nin codkiisu markuusan cudur ahayn, hadduu cudur yahay sanqool bay dhahan, soo marta, soo sax maa? Cod ka soo bax marka waa lahu gunna fii sawtihi gunnatun waganiin, xadiiqatun gannaa ayaa la yihahdaa. Beer markaa timaad maarta, waxa tiksi iyo maarata dhahaya iyo shimbiro waxa ka yara, waxaa la yihahdaa xadiiqatun gannaa bay dhaha carabtu. De waxa beer ay ka wada yeerayso maaratay qunno ay kawada lagaba maqlayo, wax duulayo, wax maarata wax dhahayo, ma garanaysaa, sanka ka wada hadlayo. Marka hadda saas ujeeda aqan, alaqan. Haye, intaas waa haysay, soo ma? Waxaa ku xijin doonaa qadiid, qadiid bidaa'ayni, qada yaqudu qadiidan, qada arf waa maxay? Indhahu laabay, ilaab weeyaan, alinkisaar, inkisaar alcayn. Qada, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qada arfa fahuwa qadiid arf, ishiisu maarta ilaaban tahay weeyaan, inkisaar. Nacam. Maya, ishuu jebinaya hoos u taagi maayo. Nacam, waa jebin, ishuu jebiyey. Inkisaaru ru'ya wa inkisaar darf lcayn, isha darifteeda ayuu hoos u jebinaya intuu taagi lahaa. Jalwa, jalawtu lmas'alata aw jalawtu lmas'ala wa jalat almas'ala wa jala alxaq, bimacnaa baana wadahar, sax weeyaan, waa caddaada weeyaan, shayun jaliy ha faydon waadixa. Nacam, waa yahay. Waxaa jira masale kale oo keeni doono luqada muhiim ah, alcawaarid ayuu odhan doonaa. Alcawaarid bidaat waa jamcu caarid, waxaa loo jeedaa maaragtay daharat cawaariduhu, ha bidaat ilkaha, ilkihiisa ayaa banaanka yimid, dhoolihii waa dhoola, waa dhoola caddeeyey dhoolihiis.
Ya ha, waa dhoolaha ee banaankeeda. Ha, waxaa la yihahdaa cawaarta, waxaa la yihahdaa caarid weeyaan. Cawaarid waxaa lagu jamciyaa dawaaxigta, markaa qoslayso kuwa kaa soo baxa, athanaaya waaldawaaxik ayaa la yihahdaa. Ilkaha hore kuwa lagu dhoola cadeeyo, caarid, cawaarid. Nacam, dawaaxigta iyo rubaciyaadka hataa waa la yihahdaa, waxa dhan ilkaha. Marka waa soo bixitaanka daahirka, muuqashada ilkaha ay muuqdaan, caarid, cawaarid. Aldalmu lahu asnaanu dii dalmin. Dalm waa da da iyo laam iyo mim, dalm. Asnaanuhu lahaa dalmun. Dalmiga waxaa la yidhahdaa ilka waxaroodka, ma taqaanin? Maxaa dhahaa maarata ilkaha biyahooda, ilkaha qurxoon oo biyo inay ku socdaan, bariiqa iftiinka ilkaha. Ilmuhu markay yaryar yihiin buxbux iyo biyo maarata cad bay ilkahooda leeyihiin, ay jilicsan yihiin oo weli ay maarata nadiifka leeyihiin. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa dhalmu lasnaan, ilkaha iftaankooda iyo quruxdooda. Ilka waxareed bay dhahaan Soomaalida, malaha waxaraha ilkahooda aad bay qurxoon yihiin miya? Marka ilkuhu waxay leeyihiin biyaha inay ku socdaan aad moodeysid, qurxoon, nadiif, caddaan markay yihiin. Taas waxaa la yihahdaa dhalm, yani waa maau lasnaan wa bariiqu lasnaan, dhalm. Ayadana maskaxda ku qor. Laba arrimood oo kale, laba luqo oo laba muhiim ah noo keeni doonaa, almanhalu iyo walcallu. Labada waa taqaana umalayna, manhal iyo calli. Manhalku ma ism mafcuul oo nahliga waxaa la yihahdaa xoolo marka koowaad marka la cabsiiyo. Nahala Muxamadun uma callal, markii hore inta cabow haddana rakaat. Yani biyaha marka hore cabto, koob biyaan ku siiy, mid kalaan kugu daray. Kan hore waxaa la yihahda nahl, ka labaadna calal ayaa la yihahdaa, nahlun wa calal. Nacam, hadihi nahlatii wa hadihi wa hada calali. Kan waa markii hore cabay, marka dambe cabay. Soomaaliya maxaa lagu yihahda, Cabdallah? Maxaa lagu yihahdaa marka hore oo la waraabiyo xoolaha, geeloo kale loo isticmaalo? Marka hore geela waa la keena, waa la waraabiya, cabaar yadaa la fariisiya, kabacdaa la rakaadaa. Soo sax maa? Kabiina la yihahda. Kabiinku waa marka hore kabiin waraabintu waa markuu ooman yaho oo ceelka yimaado. Ha, nahliga waa kamiin, kamiin waraabin baa la yidhahda. Marka hore ceelka la keenaa, waa la waraabina, waa kamiinti weeyaan. Hadhoweytona waxa weeyaan waa rakaad, cabaara loo kaadiya, waa lagu celiyaa. Waa fahamta Somalia soo ma? Kan hore maxaa la nahl, dabadeedna calal baa la yihahdaa, nahlun uma calal. Almuhim waa hadduu ka soo qaado nima koob biyaa siiday, marka u horreya siiyo waa nahl. Haddaad ul biisto, biis waayo, waa biis weeyaan. Calalku mar labaa u biistay weyaan. Soomaaliga jilicsan, Soomaaliga maarata waa biis waay. Wuxuu kuu keeni doonaa magac magayaasha khamriga ka mid ah oo raax la yidhaha, raax, araax. Khamri cabyaal bay ahaayeeno, qofka markuu khamriga cabo oo sarqaamay, marka raax bay u bixiyeen, raax oo kale inta taas waa, laakiin magac khamri ogow, waa khabiis weeyaan. Wuxuu keeni doonaa shajat, waa taqaanaa shaja, shaja ras, wuu dakray, laakiin hadda wuxuu isticmaali doonaa wuu dakray bimacnaa wax kaloo ku daray, mazaj, bimacnaa mazaj, waa barxay. Shajiga waxaa loo keena, loo isticmaala madaxa la garaa, la dilaaciyo. Raaxya ha macluul maa ku wela Cal macluulku waa callale ariga sheeg maarta biski weyaan sasax maaha. Ashabamu albardu shadiid wey iduna saasa ku qoran, sax weya. Shabamin, shabamin, dhatu shabamin, shabamin, shabamin. Waxaan leenahay yowmun dhatu shabamin ay dhatu bardin. Maanta bilaa weeyaan, ma aan horta soo akriyo wax yar marka intaas hadda erayaal ah haysatiin. Shabamin, shabamin adin qora soo maadi saasa qoraha. Shabamin yani albardu shadiid weeyaan shabamin. Qasiidada markaan bilaabaynaa ereyada u adkeed baan malayna xogeer inaan ka sheegnay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kacab ibnu Abi Zuhayr, Kacab ibnu Abi Zuhayr, Kacab waa taqaanin, aabiisna waa taqaaneen maaragtay. Zuhayr waa ninkii shaacirkii ahay mucalaqaadka ka mid ah. Aabihiis shaacir buu ahaa oo mucalaqaadka sabciga u kala leeyahay aabihiis uu ka mid yahay, mar saaxib mucalaqaat sabci ka mid yahay. Marka waa shaacir shaacir dhalay weeyaan. Markaas wuxuu bilaabay, markuu bilaabayay amaanta ama nabiga hortiisa ma ka cudaaranayay, sida caadadu ay tahay haween bay ku bilowdaan shicirka maarata, ama xaqa noqota ha joogta baysan joogin, badanaa inay dhegta u taagaan dadku markaa kabacdi o ay markaa kabacdi dadku maaragtay dhegta ay u taagaan bay doonayaan wixii rabaan ay sheegaan, ama khamri ama dumar, labadaasay ku bilaabi jireen sidii jaahiliyadu ku socda. Baanat sucaadu faqalbi lyawma matbuulu mutayamun ithrahaa lam yufda makbuulu, mutayamun ithrahaa lam yufda makbuulu, wamaa sucaadu gadaata albayni id raxaluu ilaa aqanu qadiidu tarfi makxuulu, tajluu cawaarida dii dalmin ida ibtasamat kaannahu munhalun biraaxi macluulu, shujat bidii shabamin min maa'i maxniyatin saafin biabtaxa adxaa wahuwa mashmuulu, tanfi riyaaxu algadaa canhu waafradahu min sawbi saariyatin biidun yacaaliilu, akrim bihaa khullatan low annahaa sadaqat mawcuudaha aw low ana anusxa maqbuulu, lakinahaa khullatun qad siita min damiha fajcun wawalcun waikhlaafun watabdiilu, fama taduumu calaa xaalin takunu biha kama talawanu fi ahwaabiha alguulu, walaa tamasuku bilcahdi aladii zacamat, walaa tamasuku bilcahdi aladii zacamat ila kama yumsiku almaaa algaraabiilu, falaa yaqruranka maa manat wamaa wacadat, ina alamaaniya walaxlaama tadliilu. Marka intaas baan firinayna insha allahu tacaala, eryada cusub oo kalena gadaal ayaan uga qaadi doona insha allah. Wuxuu leeyahay baanat sucaadu, sucaad way fogaatay. Anaga qaadana maogta. Baanat sucaadu, haweentii sucaad la odhan jirahay way fogaatay. Faqalbii alyawma matbuulu, faqalbii fa bisababi bucdiha, fogaanshaha ay fogaatay daraaddeeda, qalbii aniga qalbigaygu alyawma maanta oo sucaad ay maaragtay naga tagta, yani ay naga fogaatay, qalbii aniga qalbigaygu alyawma maanta matbuulu waxa weeyaan waa kulla halaagay weeyaan. Anaga qaadana maarata halaag, qalbigaygu waa u dhamaatay maanta. Qalbi fa qalbii qalbigaygu alyawma maanta mutayamun waa mid la dullaystay weeyaan, ithrahaa ayada raadkeeda oo lam yufda aan la furanin, makbuulu Yani garab xirkiisa iyo xarigiisa aan la furin weya, waa la xabis, xabsigan lagama sii daynin. Lam yufda makbuulu, nacam, makbuulu ku xiran weeyaan oo lam yufda aan la furanin, saasa saxa. Lam yufda lama furanin, makbuulu huwa makbuulu mid xiran weeyaan, ay bimacnaa masjuun ama mid qabiran. Baanat sucaadu, sucaad way fogaatay. Faqalbii faadu waa sababiya, fogaansho ay fogaatay daraaddeed ayuu qalbigaygu mabtuulu weeyaano mid matbuul baa odhan laha, cafwan, matbuulu mid la halaagay weeyaan. Alyawma maanta qalbigaygu waa halaagsamay. Nacam, faqalbi alyawma matbuulu mutayamun, khabar kale ka dhigo, faqalbi alyawma mutayamun dheh, qalbigaygi maanta waa mid la duleeyey weeyaan. Khabarun bacda khabar markaad ka dhigna soo maa. Faqalbi alyawma matbuulu, faqalbi alyawma mutayamu, waa mid la duleeyey weeyaan, la duleystay, waa la dulaysto israhaa ayada raadkeeda ma gadaasheeda. Faqalbi alyawma matbuulu, qalbigayga mid la halaagay weeyaan israhaa raadkeeda. Faqalbi alyawma mutayamun, qalbigaygu waa mid la dulaystayo israhaa ayada raadkeeda. Islaanta da dhaqaaqday waxaa weeyaan lam yufda lamana furan. Faqalbi alyawma lam yufda, qalbigaygii maanta lama furanin. Makbuulu huwa makbuulu, waa mid ma garanaysaa la gardaduub loo xiray ama la qabiray weeyaan qalbigaygu. Min kabalahu idaa qayadahu, waa qalbigaygii markay sucaad ay tagtay. Ereyadii markaa ku ah wuxuu yihi wamaa sucaadu, sucaad maysan ahaanin khadaata albayni, subxii maaragtay kala tagi, yani fogaanshaha, subxii fogaanshaha ay fogaatay. Id waqti raxaluu ay guureen, id raxalat muusan odhan, sababtoo ayada keligeed ma guurtay, reerka dhan baa guuray. Markaasuu jamac ka dhigay id raxaluu, reerkii markay guureen. Wax kale muusan ahaanin maartay. Wamaa sucaadu khadaata albayni ilaa ganu, waa sifa oo mawsuufkeedii aan la xadfayo, ilaa dabyun ganu, wax kale maysan ahaanin mooyaane dabyi cawl oo qanu oo san oo qunuun qaniin iyo maaratay sanka hadal, sanka dhawaaq iyo maxaa odhan lahay sanqool leh, le ma garanaysa codkeedi ayuu tilmaamaya. Qofka maarata codka ka soo baxa sanka isagoon cudur ahayn wuu qurxoon yahay maarata oo qunada ah. Marka waxaad moodeysaa buu leeyahay ayadii inay cawl u eg tahay, cawshaasoo oo qunno leh codkeedu, wax kale maysan taas weeyaan. Qadiid darf, dabyigaasoo waa sifo kale laba dabyigu leeyahay, dabyigaasoo qadiidu darfi, yani ishiisu isha jebiyey oo maarata ishiisu jaban yahay oo kale. Qadiidu darf, darfka uu jaban yahay. Dabyigaasoo makxuulu, kaasoo loo indhakuulay. Xaggee looga indhakuulay? Min Allah, isagoo indhakuulan baaba Alla abuuray, mid loo indhakuulay weya. Haweentiiba raba marka inuu tilmaamo, waxay ku tilmaamaya codkeedu waa cod maarata quna leh, isheeduna waa il jaban. Waxa weeyaan waanaba indhakuulan tahay, waa indha madmadowdahay, in loo indhakuulaad moodeysaa. Dabigaas bay u eg tahay buu leeyay markay subax ay dhaqaaqeen, noocaas bay u eg tahay buu leeyay sifadeeda iyadoo raba inuu tilmaamo. Wamaa sucaadu khadaata albayni id raxaluu ilaa aganu gadiidu tarfi makxuulu. Qadiid aladi qada darfahu ujeedaa isha jabkeedu. Haweenku waxaa la yihahdaa isha jabitaankeedu waa qurux weeyaan, indhaha taagtaagto maa xishood iyo waxaa ku jira mogta inay hoos fiiriso oo isheeda ay jabanta. Wamaa sucaadu, sucaad maysan aan ahayn khadaata albayni, subxii kala fogaanshaha, aroortii reerku guureen ee ay fogaadeen.
Id raxaluu markay guureen, yani wamaa sucaadu id raxaluu, sucaad maysa aan markay guureen khadaata albayni subxi kala tegitaanka, ilaa dabyun wax kale maysan ahaanin dabyi mooyaane, dabyigaasoo aqanu oo maaragtay quna leh oo codku hadla codkiisu quna ka laga maqlayo. Yani dabyada xagga jamaalka iyo dheer lagu dheerada waxaas ka wadaa ugu shabaha dumarka ugu shabaha cawl baad moodeysaa oo maaragtay markay hadlaysona soodkoodu quna leeyahay oo qadiidu darf isheeduna ay jaban tahay oo makxuulu wax kale maysa ilaa dabyu makxuul, yani dabyi loo dhakuulay xagga Ilaahay. Tajluu cawaarida dii dalmin ida ibtasamat. Tajluu waxay feedeysaa oo ay muujinaysaa cawaarida foolooyin bay muujinaysaa. Waa anigan yidhi maaragtay caarid cawaarid baa lagu jamciyey. Cawaaridkaasoo dii dalmin dii thakrin dii dalmin foolooyinkaasoo xag ka ahaaday yacni cirid oo dii dalmin u saaxiiba ilka biyo leh, ilka qurxoon ayuu ujeedaa. Dii dalmin biyo u saaxiiba ida ibtasama marka dhoola cadayso, marka dhoola cadaysona waxay soo jeedinaysaa, waxay muujinaysaa ilka aada u qurux badanoo aada moodaysid biyo inay ku socdaan ilkeeda maarta foolooyinkeeda. Tajluu waxaan idhi bimacnaa tudhir wa takshif, waxay faydaysaa. Cawaarid waa naga sheegna waa jamcu caarid, waa dhoolooyinka weeyaan. Dii dalmintu waxay sifo u tahay thakri meesha ku jira, yani waxa wey cirid, ciridkaasoo dii dalmin u saaxiiba markaasi biyo le maarta ilkahaasi biyaha ay ku socdaan idabtasama marka dhoola cadayso ama cawaarta cawaaridda lafteeda sifo uga dhig. Tajlu waxay muujinaysaa cawaarida ilko ayay muujinaysa foolooyin dhoolooyin dii dalmin biyo u saaxiiba iyaga laftigoodu oo idabtasama marka dhoola cadayso. Kaanahu waxaad moodeysaa cawaaridtaas ilkahaas waxaad moodeysaa munhalun biraaxi macluulu, munhalun in la kamin waraabiyey biraaxi khamro oo macluulu laguna rogaal celiyey. Raaxda waxaan waa khamriga. Khamrigu kalarkiisu waa kalar aana caddayn aana ma garanaysaa madoobe, marka uu ka dhigaya ilka bacada ma ah, waxaad moodeysaa xoogaa khamri in la cabs la geliyey kalarka oo xoogaa caddaan aadana ma ah, ki waa qurxoon yihiin, laakiin kalar khamri ayaa waxaad moodeysaa in khamri inta lagu daadiy haddana lagu soo celiyey laga waraabay mar labaad, kalar oo xoogaa yar caddaan aan aad ahayn buu ujeedaa kalarkaa saas ugu wadaa. Kaanahu munhalun biraaxi macluul, munhalun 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 maxaan idhi? Waraabinta hore ayaa la yihahda maarta. Biraaxina khamri baa soo maha, waxaa laga waraabay khamri. Macluulun haddana waa loo biisay weya, si Cabdiqani uu sheegay, waa loo biisay wey haddana marka macluul waa lagu celiyey markaa loo biisay macluul. Nacam.
Damiirkaasi wuxuu laabanaya cawaarid.
Cawaarta u laabanaya.
Laakiin may ahayn inuu kaanaha inay noqoto mu'anath.
La, cawaaridka jamca.
Waa jamca.
Waa loo celin kara mufrad, waa loo celin karaa jamca, marna waa muanatha la dhihi kara, marna jamc mufrad waa loo celin karaya. Nacam.
Waxaan ku fikray yani waa غير waxa weeye غير caaqil weeyaan.
Marka hadduu kayru caaqil yahay maxaa loogu celin waayo damiir oo muanatha? Soo sax maaha? Sax weeyaan, way banaanta jamca walow kayru caaqil ba ha noqdee in ama loo celiyo maaragtay damiir oo muanath ah ta'niifiyo, waana banaanta sidoo kale loo celiyo, way badan tahay in loo celiyo damiir oo maarata aan mudakar ah. Kaanahu waa yahay haddaan u celino marka thakrigii ka war, kaanahu aan idhahno thakrigii oo isaga mufrad ah, aan idhahno ciridka meesha ku jira, waxaad moodeysaa kaanahu ciridkii inuu yahay munhalun biraaxi macluul, oo ciridka laftigiisa kalarkaa leh Aan idhahno ya wanagi niri cawaarida dii dalmin, dii dalmin taasa waxaan ka dhignaa sifa oo mawsuufkeeda qadaran yahay cawaarida thaqrin dii dalmin baan idhi. Thaqrin, thaqrin ya thaqr, thaqrin, thaqr, nacam. Cawaarida waa dhici karaysaa. Kaanahu waxaad moodeysaa munhalun in la cabsiye adugu biraaxi macluul lagu celceliyey. Shujad bidii shabamin min maai maxniyatin saafin biabtaxin adxaa wahuwa mashluul. Khamrigii buu sii tilmaamayaa. Khamrigu ma aha khamri asal ah, waa khamri la barxay buu kuleeyahay. Kalara khamri ma naqaan anagu sidaas u kala yaal. Khamrigaasoo raaxaasoo shujad lagu barxay, mamzuujin bu meeshan kan ujeedaa. Shujad waa lagu dhar, lagu dilaaciyey, laakiin dilaaca hadda waxa weyan ujeeda lagu dhex daray weyaan. Shujad bimacnaa musijad, bimaain biyo ayaa lagu daray, lagu barxay, biyahaasoo dii shabamin dii bardin soo maan oran, biyahaasoo qabow u saaxiiba, biyahaasoo min maai maxniyatin, yani laga keenay xagal saafin oo saafi ah, oo biabdaxa oo ku taalla meel quruurux badan, biyahaasoo adxaa barqaystay, wahuwa asagoona walxaal huwa asaguna biyahaasi mashmuulu dabaysha bari ka timid ay kusoo dhacday, shimaalka dabaasha ay kusoo dhacday. Khamriga biyihii lagu barxay buu kuu sheegaya, waa cajiib weeyaan. Shujad waxaa lagu daray, musijad waxaa lagu, waxaa tiraa haddaad rabtid, waxaa lagu dhaaw, waxaa lagu dilaaciyey, waxaa lagu dheehay weyaan oo kale mogtahay. Shaja alra's waa dilaaciyey weyaan asalkeedu, laakiin biyaha markaad wax ku darxay, khamriga ku darxay, wuu dilaacina, waa dhex gelaya. Marka xaggaasoo keena shujad waxaa lagu barxay bidii shaba bimaain baad leedahay, biyo, biyahaasoo dii shabamin ay dii bardin qabow u saaxiiba, biyahaas qabow oo laga soo qaaday balli oo xagashiis meel. Wuxuu tilmaamayaa biyo inta ku socdeen, biyo laab galay oo xagal yar galay, oo weliba dhulka ay biyahaasi ku yaaliin ay ku marayaan waa dhul saafi ah, wasakh lahayn, oo weliba ay quruurx iyo dhagxaanna yaalin yar yar ah. Shamiito ayaa abdaxa dhulka waxaa la yihahdaa, shamiitada iyo waxa lamid a dhagxaan yarka ah dhulkala yaadeen. Maxaa keena? Biyuhu saafi bay noqon, biyuhu meeshay fadhiyaan hadday dhul nadiifa tahay, dhagxaanna yaaliin, weliba quruuxa yarka ah, saafi bay noqonayaan biyuhu, biya saafi buu ka wadaa, oo weliba barqadii biyahaasu joogo oo dabayshu ay kusoo dhacday ka timaada xagga bariga, biyo aada qabow weya. Markaas meesha biyo weyn maraan ma maraan, luuq yaray galeen, dhulkuna waa saafi, barqadiina waa joogaan, dabayl maaragtay macaanna waa kusoo dhacday, biyahaas oo kalea lagu barxay buu kuleeyahy. Shabamka hadda waana qaada, shabam waa baaridan min maai maxniyatin. Maxniyatin waxa weeyaan balli oo maxniya, maxniya waa min alxinaa, inxinaa, meel leexsan weeyaan, biyo leexsan.
Ma la dhihi karaa biyaha badda mararka qaar markaa badda ku dabaalan jiray, markuu hirka saan usoo baxo, dhagaxaal meel biyo ku aruuro Ay galaan, ha.
ay galaan? Hadda wuxuu ka wadaa biyaha dhulka ku da-a oo balliyada ku jira. Badaha waa milix iyo wax lama cabo magta. Biyaha hadda wuxuu ka hadlayaa meel ku da-ay, balli yar qaaday, balliga biyo markay soo soconayaan luuq yar kuwa gala maarata, meel qabow bay fadhiisteen.
Ma kuwaas way galaan, laakiin qabow wayna noqdaan haddana.
Waa saas oo kale oo saafi ah. Muhim waa saas weya. Biyahaasuu kuleeyahay shujad bidi shabamin min maai maxniyatin, biyo oo maaratay min biyahaasoo min maain maxniyatin ah, maaratay xagal biyood, saafina waa nadiif oo biyaha saafi ah.
Biyahaasoo biabdaxa. Abdaxa waxaa la yidhaahdaa meesha balliga dhagxaanta yarka ah, jayga oo kale ah ay ka buuxaan. Masjidka nabigu alayh salatu slam wuxuu ku goglaay dhagax ukhida min alabdax, saas oo kale. Abdaxa waxa weeyaan waa balliga oo ama miyaha biyuhu maraan, toga biyuhu maraan, oo dhagxaanta yarkaa leh. Dhagxaantaas waa dhagxaan dabiici iska ah, waa la shiidin, laakiin sida jayga oo kale ah. Biyahaas markaa dhagxaantaas abdax, biyahaas haddana sifada weeyaan adxaa barqaysta weeyaan, min aduxa, barqadii jooga. Waxaa la yihi waa min ajmal maa yakunu ma markay barqadii joogaan u macaan yihiin, u qabow yihiin, qabow baan leeyihiin. Walxaal huwa maaguna mashluul ou yahay, mashmuulu calola cafwan, mashmuulu ay min ashimaal, dabaasha bariga ka timid, shimaal ka timid ayaa kusoo dhacday. Mashmuulu riixu shimaal. Marka dabayshu maxay ku samaynaysaa? Tanfi alriyaaxu alqadaa canhu wa afradahu min sawbi saariyatin biidun yacaaliilu. Tanfi waxay ka nafyinaysaa, ay ka fogeynaysaa, ka durjinaysaa alriyaaxu dabayluhu. Tanfi almaa, yani biyaha waxay ka nafyinaysaa, ka fogeynaysaa alriyaaxu dabayluhu alqadaa wasakda. Tanfi riyaaxu alqadaa canhu ay can ilmaa, yani dabayshu biyaha wix alla wixii wasaq yar ah maadaama dad kusoo dhacayso ay ka tuuraysaa. Wa afradahu waxaa buuxiyey, afrada alwaadi togaas waxaa buuxiyey. Afradahu bimacnaa amla'ahu aw yumli'uhu, waxaa buuxinaya, waxaa buuxiyey min sawbi saariyatin biidun, taasa faacilkii ah. Amla'ahu waxaa buuxiyey biidun, yani saxaabun biid, caad cad, min sawbi saariyatin xaal uu ka ahaaday caad shubankiis guuraynaya soconaya ayaa waxaa buuxiyey biidun, caad cad baa buuxiyey oo yacaaliilu, nacam, oo kusoo celceliyey, marar baan kusoo daayay. Yacaaliil wax kale ma aha, balligaasi wuxuu ka waxaa soo buuxiyey waa caad soconaya ayaa u yimid, markaasuu ku shubay, dib buu ugu soo laabtay, markaasuu ku shubay. Togu waxuu ka buuxsamay waxa weeyaan waa caadkaas maarata, biyaha dabiici ah ayuu ka buuxiyey. Tanfi, nafaa yanfi, waxa weeyaan waa fogeyn. Tanfi riyaax alqada, qada alawsaakh, qada alcayn, isha wasakdeeda, daafka wasakda isha ku jirta, qada waxa la xun baa la yidhaha qada. Tanfi riyaaxu alqada canhu wa afradahu ay bimacnaa mala'ahu, waxaa buuxiyey min sawbi saariyatin. Saaba, inaa sababna almaaa saba, saaba almaa, biyihii waa shubmeen weeyaan. Saariyatuna hiya alatii tasri, dabaysha soconaysa ee guureynaysa weeyaan. Subxaana aladii asraa bicabdi, habeenkii socota dabayl marka soconaysa ee marka xaalanaysa min sawbi saariyatin, yani dabayl guureynaysa ama soconaysa shubankeeda xaal uu ka ahaaday ayaa waxaa buuxiyey biidun. Biidun waxa weeyaan saxaabun biid, caad cad baa buuxiyey. Laakiin ha buuxiyey hal mar kuma di'ine. Caadku waxa weeyaan yacaaliilu, mid ku soo celceliyey, dhowr jeer ku shubay. Yacaaliil wuu ku soo celceliyey, sawbun bacda sawb, waa di'in dibadeed dibadeed gadaasheed. Yacaaliil jamaca waa garta soo maha. Markaasuu wuxuu ku leeyahay akrim bihaa khullatan low anahaa sadaqat. Allah islaantu wanaag badanaa, saaxiibad u fiicana hadday run sheegi lahayd, laakiin waa beenley. Haweenka wuxuu ku leeyahay jacaylkeed waxa igu sii kiciyey, waxaaba keenaya waaba balna inta ii qaada iga baxe. Taasaa markay been badan taha waa kasii maarata qalbiga kusii dhegitaan badan bay kuleeyahay. Akrim waa siiqatu tacajub. Alla la kara wanaag badanaa biha ayada khullatan min jihati alkhulla, saaxiibnimo dhinaceed alla u wanaagsanaa islaamtu.
Low annahaa sadaqad, hadday run sheegi lahayd, low annahaa sadaqad, hadday run ku sheegi lahayd baa odhan lahay mawcuudahaa, ballanqaadkeeda. Aw low ana nusxa, ama maaragtay talada iyo naseexadu, maqbuulu kula aqbalo hadduu ahaan lahaa cindaha agteeda, yani islaan naseexo aqbasha ama waxay ballan qaad run ka sheegay hadday ahaan lahayd. Laakiin wuxuu ku leeyahay naseexana ma aqbasho, waana beenley, waana ballanta waa ka bixitaan doonta. Akrim biha waa siiqatu tacajub, min siiqa tacajub ah, alla wanaagsana oo kale weya. Biha iyada khullatan min jihati khulla. Lowda waxaad ka dhici kartaa lowda inaad ka dhigtid tamaniya, aad ka dhigtid, waa banaanta luqada oo la yidhaahdo low annahaa, yani layta annaha, alla may sadaqad run sheegto mawcidaha ballankeeda, waxay ballan qaad run ma ka sheegto. Aw low ana, alla may ana nusxa, yani naseexada iyo taladu, maqbuulu kula aqbalo ma noqoto agteeda. Waa laga dhigi karaa maaratay lowda, waxay kamid tahay macnaheeda. Laakinahaa ayadu Sucaad khullatun saaxiibad weeyaan, qad siida lagu qasay, lagu daray, min damiha fii damiha, dhiiggeedaba waxaaba lagu qasayba. Siida bimacnaa khulida wa musija weeyaan, waxaa lagu daray oo mabni lmajhuul weeyaan. Saada ereyga lafteeda meesha laga keena, sawdka laga keena, jeedalka asalka takhliidka laga keena. Jeedalka maxaa loo bixiyey? Qof marka jeedal xoogla ku dhifato, lianna sawta yakhlitu bayna alaxmi wa dam, dhiigga iyo wuxuu isku dhex daraa iyo hilibka isku dhex daraa. Marka sawdka xaggaasaa laga keena siisaba. Marka waa mabniy lmajhuul hadda siid. Laakinahaa khullatun waa saaxiibadoo qad siida lagu daray, la dhexgeliyey min damiha fii damiha, dhiiggeeda ayaa waxaaba lagu darayba oo caado u ah fajcun qalbi xanuun, wa walcun been, wa ikhlaafun ballanka bax, iyo wa tabdiilu saaxiib saaxiib lagu bedesho. Marka waa islaan maaragtay aan been leeyahay iyada dhamaateed, dhiiggeeda baa la shaqeeyaba inay been sheegto, inay qalbigeeda ka xanuunjido, inay magaranaysaa saaxiib saaxiib kale ku bedelato, waa waxayaa maarata caadayba u tahay bu kuleeyahy maarata. Naam. Laakinahaa ayadu khullatun waa saaxiibad, qad siita waa maxay? Lagu qasay, lagu qooshay. Mintaana bimacnaa fii baan ka dhigaynaa. Min damiha fii damiha, dhiiggeedaba waxaba la shaqeeyaba oo lagu abuurayba fajcun alam lqalb, qalbi xanuun, ben say kaaga buuxinayso, ballan kaaga baxayso. Fajcun qalbi xanuun, tufjicak wa tu'limuk, qalbigay kaa xanuujinaysaa. Fajcun wa walcunna waa maxay? Been, kadib, iyo wa ikhlaafun ballanka bax, iyo wa tabdiilu, yani tabdiilu sadiiqin bisadiiq, sadiiq ba sadiiq kale ku bedelanaysaa, saas wax isugu bedelay. Walaa tamasakuu bilcahdi aladi zacamat famaa taduumu ka horeysa miya? Famaa taduumu joog daa'im noqon mayso calaa xaalin xaalad dusheeda, xaaladaasoo takuunu ay ahaanayso bihaa ay fiiha iyo dhexdeeda, meel loogu soo hagaago ma laha. Xaala ay joogto u noqonayso ma arkaysa, meel ugu soo hagaagto ma laha. Balanka baxa weya. Famaa taduumu daa'im noqon mayso calaa xaalin takuunu ay ahaanayso fiiha dhexdeeda. Oo maxay sameynaysa hadaan meel lagu soo hagaagan lahayn? Waa kala kalaray qaadanaysaa, marba nooc bay kugu marba weji. Markaasuu leeyahay kamaa talawanu fii ahwaabiha alguulu, tatalawanu waa isbedbedelaysaa oo kalar kalaray qaadanaysaa. Kamaa tatalawanu say maaratay kalarada iyo midabyada isugu bedesho, kamaa talawanu say isugu bedesho fii ahwaabiha dharkeeda alguulu jinniga saxro soo isu bedbedelo maarata. Guul iyo waxay aaminsan yihiin guulku, carabtu waxa la yidhaha jinni baa leeyihin ku nool saxaraha ku nool, marbuu kuu muuqanaya kuleeyihin, kuu soo baxaya, mar haween buu egyahay, mar nin buu egyahay, waa dabagelaysaa soo kuwada kuluminaya meel halaag ah ayuu kaa tuurinaya, wax khuraafay aaminsanaya weyaan. Marka sida maaragtay jinniga saxaraha jooga oo isu bedbedelo Marba weji uu kugu imaanayo oo kale weji baa marka ugu imaanaysa kuleeyahy maarta, oo qof meel laysugu imaan karo ma garanaysa. Marka quulka waa midka jinniga oo ninka ah, saclaad baa la yihahda kuwa dumarkaana saclaad baa la yihahda. Marka wuxuu leeyahay famaa taduumu calaa xaali, xaalad kaliya joogi maysa, daa'im ku noqon mayso, calaa xaalin takuunu ahaanayso biha ay fiiha dhexdeeda, walaakinaha tatalawan, yani ujeedaa way isbedbedeleysaa, kamaa tatalawanu say isugu bedbedesho fii ahwaabiha dharkeeda alguulu, jinniga maa saxraha jooga so marba nooc isu bedelo oo kale isu bedbedeleysaa. Walaa tamasuku bilcahdi aladi zacamat, walaa tamasuku ma qabsanayso, haysan mayso, bilcahdi ballantii alladii kaasoo zacamat ay ballan qaaday. Zacama waxaa jira bimacnaa kafala, ana zaciimun bibeytin fii rabad iljanna, anaa u kafaalo qaadaya. Muxuu yihi? Ana zaciimun, suuratu Yuusuf maxaa ku jiray? Wa ana bihi zaciimun, ay kafiilun weeyaan. Taa ka maarta zacamka hadda zaciimka oo madaxda maaha, waa kafiilkii, wa ana bihi zaciim. Walaa tamasuku qabsan mayso bilcahdi aladi zacamat, ay macnaa kafaalo qaaday tira aniga ballantaasa ayaa lagu imaanaya, ma haysanayso. Ilaa kamaa yumsiku almaa algharaabiilu, sida ilaa biyuusa u haysto oo kale mooyaane. Algharaabiil shaqshaqa, ama waxaa tiraa baastamiirka dheh, baastamiir biyo ku shub, ma biyo qabsanaya? Qaraabiishu waxa weeyaan waa jamcu qirba, waa barkaas weeyaan, waa shaqshaqa ama baastamiirka dheh, shaqshaqa caanaha iyo markaa ku shub, haddaa biyo haddaa ku shubto ka hor wax ka daadanaya soo maa. Ballantuna waa sidaas agteed, ballantii looga tagaa ballan ma laha ay ujeed, ma garanaysa. Walaa tumasaku qabsan mayso bilcahdi aladii zacamat, ballantay maarata kafaalo qaaday ay ballan qaaday, ilaa kamaa yumsiku su u qabsado oo kale mooyaane almaa biyaha alqaraabiilu shaqshaqu maarta u qabsado oo kale mooyaane ama baastamiirku. Falaa yaquranka warniyahow yaysan ku kedinin maa manat waxay ku hidilsiiday, waxay beenta ku ballan qaaday san ku sir. Maniga waxaa laga keenay min atamani, waxbay been bay kuu sheegaysaa, markaasay hidiil bay ku gelinaysaa. Marka falaa yaquranka yaysan ku kedinin maa shaygii manat ay ku tamanisiiday, ku jeclaysiiday ama ku ballan qaaday, iyo wamaa wacadad waxay ballan qaaday. Ina alamaaniya hidiisyaasha iyo walaxlaama qarowgu tadliilu baadi weeya, wax ka jira malaha, wax kasoo qaad leh ma laha buur, ma garanaysaa. Falaa yaquranka min alguruur baa laga keenay. Maa manat waa min alamaani, ayadaa waxaan maaratay ku amaan hediiliday, been been ku sheegtay. Wamaa wacadna waxay ballan qaaday. Markaasuu ku yiri ina alamaaniya hidiilyaalka beenta ah iyo walaxlaama qarowga, iska qarwaya been been aan jirin buu ku qarwa, waxaan joogin buu dhisana, xiriir beenuhu leeyahay, waxba been bay ka buuxinaysaa. Marka axlaamtu iyo amaanidu tadliilu waa baadi weeyaan, wax ka jira malaha, been weeyaan. Marka dalaalka luqada carabiga waxaa loo isticmaala marka qaarkood bimacnaa dhihaab, waxaan jira weyaan. Aidaa dalalnaa fi lard, yani waxa wey haddaan dhulka ku milano weeyaan, waxba kasoo qaad aan noqon weyn. Marka taasoo kale weeyaan, wax ka jira malaha, waa been weeyaan. Haye, macaani mufridaadka laydinka rabaa hadhowto inaad, wallahu aclam, intaas joogo.